Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin baa khiyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa iyo meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka Kasmaal. Kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijkan habeenka caawa nagala qayb geli doona, waxa weeye Cabdirasaaq Mawliid Cabdi. Cabdirasaaq Mawliid Cabdi, ha ku soo dhowaada miiska, aadnaan lagu saxabiyo.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Cabdirasaaq Mawliid Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Cabdirasaaq, waxaad tafaasiil naga siisaa halkaad degan tahay, inaad arday tahay iyo macluumaad anigii daawadayaasha wixii kale na siin kartaba.
Bismillaah. Magacayga horta saan sheegay waa Cabdirasaaq Mawlid Cabdi. Waxaan deganahay xaafadda Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa. Runtii waxaan ahay bare iyo barta baan odhan karaa.
Maasha Allah.
Marka insha Allah saas
Labadaba. Laba Hargeysaa degantahay markaa, New Hargeysa iyo Hargeysadii weyneydba.
Aad iyo aad.
Waayo laba Hargeysa magacooda sidaa. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaad hore u daawatay in kale.
Wallaahi Ramadaan tanto waan ku cusubay, intii la bilaabay barnaamijka maan daawan, laakiin Ramadaanadii hore.
Ramadaanadii hore waa sidii Ramadaanadii hore, waxba iskama bedelin. Haddii aan 10 su-aalood garano waxa weyan 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii 15 su-aalood aynu garanana waxa 750. Haddii 20 su-aalood aynu garanana waxa milyan iyo badh. Haddii aynu 21 su-aashaasi gaarnana waa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaad see aada u xasuusnaanaysaa laba jeer oo dadweynaha tirada badan ee stuudiyaha inagula sugan ay ku caawin doonaan iyo laba jeer oo min laba aan kaa tuuri doono. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: micraajku waa habeenkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam loo dheelmiyey. Micraajku waa habeenkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, loo dheelmiyey: ba Masjid al Aqsa, ta Madiina, ja jannada, xa carshiga. Habeenkii Nabiyullahi Maxamed la dheelminayay, si kale haddii xaggii u sarreysay uu gaadho markaasi, dhulkan kale haba sii mara hadduu doono, halkii u sarreysay uu gaadhay, ma Masjid Aqsa halkii ugu dambeysay, ma Madiine ahayd, ma jannaday ahayd, ma carshigay ahayd?
Iyo haafeeta.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, Madiina iyo carshiga.
Carshiga weeye.
Waad hubtaa?
Laga dheelmiyey loo dhimay carshiga weeye.
Waa hagaag, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa daawadayaal markaasi xa oo carshiga ah sidaasi ayay sax ku tahay ya Cabdirasaaq.
Laga dheelmiyey loo dhimay.
Su-aasha labaad: faraska madow waxaa la yidhaa, faraska madow waxaa la yidhaa: ba caynab, ta bulaale, ja ashkir, xa baroor. Cabdirasaaq, weli faras ma aragtay?
Faras ha, si wacan baan u arkay.
Cayn ku eka?
Nooc walba uu leeyahay.
Markaa kanaad aragtay ma casaan maanu casaan ma arkay iyo Mid isku yar jirjira.
Casaan buu leeyahay. Mid cawlaan ah, mid madow ah.
Hadda Sax, faraska madow baan ina weydiiyey, waxaa la yidhaahaa. Dadweynuhuna way noo harsan yihiin oo markaa tuuray haddii intaa saynu iyaga usii xaqiiqsano.
Aad iyo aad, taa dadweynaha noo dhiibay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka si toosa ayaad qeyb uga tihiin. Labadeeda Cabdirasaaq waxaan doonayna inaad naga caawisaan. Faraska madow waxaa la yidhaah baa layidhi: ba caynab, ta buleyle, ja ashkar, xa broor. Imise qof ayaa le waa ba oo waa caynab? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan buleyle? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan ashkir? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan baroor? Badi dadkaasi way aamuseen, inkasta oo ilaa lix qof oo ka mida yidhaahdeen waa ashkir oo ja, laba qofna waxay yidhaahdeen waxa weeyaan caynab, hal qofna waxa uu leeyahay waxa weeyaan buleyle.
Ashkir bay
Markaa go-aanka adigaas iskale.
Xaggaasaa si majoritygeenu ku raacanaa, waxaan qaadanaynaa ashkir baan ku raacay, inkastoon cayna markii hore niyadda lahaa, lakin ashkir baan ku raacsanahay.
Markii hore maxaad niyadda ku haysay?
Caynab baan ku hayay.
Caynab.
Laakiin ashkir baan qaadanay.
Ashkir baad qaadanaysaa. Waxaa harsan inaan laba kaa tuuro.
Sax.
Si markaasi aad u xaqiiqsato kaad niyadda ku haysa iyo ka iyagu yidhaahdeen.
Baan gartay, taana iyo haafe iyadana haafeynta igu dara.
Waa hagaag.
Laba choice way mari kartaa su-aasha soo.
Ha, si aan usii xaqiijino.
Sax.
Laba ayaan kaa saari doonaa, waa ku daayeen dadkii.
Caynab wey, caynab wey.
Caynab.
Choice-kayga.
Adaa ku adkeysanaya.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo caynab ayaan wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena Cabdisaaq sacabka ha loo tubo. Waa hagaag. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad. Ereyga garaac asalkiisu waa af Carabi, af Soomaalina waxa uu ku noqonayaa. Ereyga garaac asalkiisu waa af Carabi, af Soomaalina waxa uu ku noqonayaa ba dhow, ta jaw, ja naw, xa bow. Musbaarka ku garaaciyo, albaabka garaaciyo, intaas ma inagu carabiba ayay tahay baan asalkeeda hore, laakiin keeni saxdaa intan mid kamida weeye. Cabdirasaaq, macna ahaan xitaa markaad garaac eegto, bal ereyga ugu dhow intan.
Biidaan qaatay oo dhow.
Biida oo dhowa, jaw iyo naw iyo bow, intaa waan ka tagna.
Choice-ka aan ku celiyo dadweyne. Sax, waad adii doortay sooma ku noqon.
May, weli wakti baad haysataa.
Dadweynahan tii labaad oga dhigataa tii.
Waagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Waxaanu dul taagannahay ereyga garaac asalkiisu waa af Carabi, af Soomaaligiisu waxa uu noqonayaa ba dhow, ja ta jaw, ja naw, xa bow. Dhow buu doortay, laakiin inaad la xaqiijisaan baa doonaya. Mise qof ayaa le waa ba oo waa dhow? Imise qof ayaa le waa ta oo waa jaw? Imise qof ayaa le waa ja oo waa naw? Imise qof ayaa le waa xa oo waa bow? Aan isku soo noqono. Mana adig kugu raaceen umaan badida isri, laakiin cod aqlabiyada.
Dhowdaas, biidaas, badaasaan qaadanaa dhow.
Ba'daasaynu kusi qaadana. Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaan eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan dhow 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 dhowda hayuma maqlaa, dhow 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 waa istimi, laakiin aakhirkii afar. Ooridii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee dagaalkii Uxud wehelinaysay waxa ay ahayd. Ooridii rasuulka ee dagaalkii Uxud wehelinaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay ahayd: ba Caaisha, ta Maariya, ja Umu Salma, xa ja Umu Salama, xa Khadiija. Dagaalkii Uxud. Markii dagaalka Uxud la baxaya, nebiga waxaa la socotay baa layidhi ooridiisii: ba ma Caaishay ahayd, ta ma Maariyay ahayd, ja ma Umu Salamay ahayd, xa ma Khadiijay ahayd. Inaan laba kaa tura way dhammaadeen, dadweynihina way dhammaadeen sidoo kale.
Sax.
Hal maroo telefoonka haddaad hay sidaad qof la hadli karta ood aqoon ku bidaysaa inoo harsa.
Sax.
Haddii kalena maskaxdan oon dhammaanin baan Ayaynu maalin aan ka fikirina.
ayaynu kusoo noqon.
Waayo nebigu sala alla alay slam markuu qasawaadka u baxayo, uu duulaanka tegayo, dumarkiisu maadaama badnaa loo qori tuuri jiro, mid ka mid a raaci jirtay dagaalka. Qofka kusoo baxaa nabiga raaci jiray, maadaama dhammaantood wada raaci karayn. Marka dagaalkii Uxud ciddii la socotay afartan haweenka ah mid ka mid ay ahaayeen.
Taana telefoonkan waa.
Hay garaacidii waqti baan ku siinaya.
Marxaba, one minute. Asalaamu calaykum walaal, su-aal baan kaa rabay inaad iga yaraa caawisid. Su-aal baan ku weydiin lahaa walaal. Dagaalkii Uxud ooriyaha rasuulka sawjadii la socotay ma igu caawin kartaa? Yaa kala qayb galay? Xaaskii nabiga la socday. Haa, shukran.
Muxuu ku yihi saaxiibka?
Caaisha qaad.
Caaisha. Kumaad la hadashay?
Khadar Maxamed.
Khadar Maxamed. Khadar markaa wuxuu ku yidhi waa Caaisha. Way ku adkaysanaysaa?
Si fiican.
Waa hagaag daawadeed, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan. Shan baan gaarnay. Rasuulkii u horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diro waxa uu ahaa, rasuulkii u horreeyey ee Ilaahay uu soo diro waxa uu ahaa: ba, Nebiyullaahi Ibraahim; ta, Nebi Aadam; ja, Nebi Nuux; xa, Nebi Saalax.
Nebi Aadam.
Ta'doo?
Nebi Aadam.
Sax. Rasuulkii u horreeyey ee Ilaahay soo diro.
Soo diro.
Ha, loo soo diro qoom ee markaasi ummaddaas xaq ugu yeedha ama la hadla loo soo diray, ummad sii joogta markaa loo soo diray nebiga. Fiirsa su-aasha.
Sax.
Rasuulkii u horreeyey ee Ilaahay uu soo diro waxa uu ahaa: ba, Nebi Ibraahim; ta, Nebi Aadam; ja, Nebi Nuux; xa, Nebi Saalax. Cabdirasaaq, go-aan ka gaadh.
Nebi Saalax wey. Nebi Saalax baa.
Xa oo Nebiyullaahi Saalax oo ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanayaa.
Waa hagaag daawadeel, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaas si qalad ayay ku tahay. Nebiyullaahi Nuux oo Aadam ku xigay ayaa loo soo diray. Aad iyo aad baa mahadsan. Aad baan kaga qaadaya.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag, ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa Nadra Cabdilaahi Maxamuud. Nadra Cabdilaahi Maxamuud loo sacabiya.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag.
Way, asalaamu calaykum Nadra Cabdilaahi Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal, telefishinka qaranka iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Bismillaah, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nadra, waxaad tafaasiil iga halka aad degan tahay, inaad ardayo tahay iyo macluumaad wixii kalena siin kartaa.
Bismillaah, waxaan deganay xaafadda Hargeysa, degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Sinay. Waxaan hayaa ardayda wax dhigata.
Xagee dhigataa adeer?
Dugsi sare ku jiraa, secondary.
Maasha Allah, waa hagaag. Barnaamijkan inaad hore u daawatay iyo in kale?
In badan aan kasoo qayb galayba.
Barnaamijkan halkan aad timi waad kasoo qayb gashay, macluumaadkiisa guud waad haysaa?
Haa.
Marka waan ku bilaabi doonaa Natre. Waxaad aad u xasuusnaataa adeer, laba jeer inayna caawin doonaan dadweynuhu, laba jeerna laba kaa tuuri doona.
Insha Allah.
Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: albaabka waxaa la xidhaa, albaabka waxaa la xidhaa, albaabka aqalkuu noqonaya. Marka albaabka aqalka waxaa la xidhaa: ba, markuu furan yahay; ta, marka loo baahdo; ja, mararka qaarkood; xa, marka la seexdo.
Bismillaah, waa bacda oo markuu furan yahay.
Ba oo markuu furan yahay. Mararka qaarkood Nadra, soo ma dhacdo isagoo furan inaan iska dhaafno, aan gudaha galno?
Haa, mararka qaarkood marka loo baahdo noqon kartaa, mararka qaarkood noqon kartaa, marka la seexdana noqon kartaa, laakiinse 50-50 iga dhigsan.
Aad uga Nadra, waxaan kaa tuuri doonaa laba qaladaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay markuu furan yahay iyo marka loo baahdo.
Markuu furan yahay weeyaan.
Weli marka albaabka mararka isagoo furan baan dhaafnaa markii horena waan ku yidhi. Marka loo baahdo in la iska xidho albaabka waxaa la xidhaa ba, ma markuu furan yahay mise ta oo ah marka loo baahdo?
Bismillaah, waa ta'da oo marka loo baahdaa.
Ta'doo marka loo baahdaa. Waa hagaag daawadayaal.
Bismillaah, waa bo may markuu furan yahay.
Ta oo markuu furan yahay. Waa hagaag, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, inkastoo labadaba ay sax ku noqonayso, laakiin aad baan kaaga maabin in halka kala soo dhex baxdo. Ta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhawaaqay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo xisbiga Kulmiye waxa uu ku dhawaaqay, ama xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasayba: ba, sanadii 1999-kii; ta, sanadii 2000; ja, 2001-dii; xa, 2002-dii. Nadra, dadweynuhuna way noo harsan yihiin. Haddii qaar badanoo markii la aasaasay joogay baa fadhiya, moogtay, dadweyna caawin karaya.
Bismillaah, Waxaa weeye xa'da oo 2002-dii.
Xa'da oo 2002-dii. Way ku adkaysanaysaa?
Ha, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, Nadra. Musaylama waxaa la dilay, Musaylama Kadaab waxaa la dilay: ba xilligii Abibakor, ta xilligii Cali, ja xilligii Cumar, xa xilligii Cismaan.
Musaylama Kadaab.
Musaylama Kadaab nin nebinimo sheegtay baa waktigii nebigu dhintay kadib. Markaa xilligii khulafaa raashidiinta. Nadra, waxay harsan inaan laba kaa tuurno mala iyo maran dadweynaha ah iyo weliba telefoonka haddii cid in garaaci karo.
Musaylama Kadaab.
Ha.
50-50 ga dhig.
Laba qalada ayaan kaa saari doonaa, xilligii Abibakor Sidiiq iyo xilligii Cali bin Abi Daalib baa isku soo hadhay.
Waxaa weeyaan ba'da oo ah xilliga Abubakar Sadiiq.
Ba'da xilliga Abubakar Sidiiq. Waa hagaag daawadeer, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Nadra. Su-aasha afraad. Dhabaqu wuxuu ka baxaa, dhabaqu wuxuu ka baxaa: ba cadaadda, ta geed irmaanka, ja kelidii noolaha, xa baaldacarka.
Dabaqo yaa dabaqa dacarta ka baxaya.
Dhabaqu hore ma maqashay dhabaqu?
Dacarta ka baxaa.
Baaldacarkuna?
Dacarkuna waa dacarta, waa xa'da oo
Haddii dee isagu dacarta ka bax, baaldacarkuna dacarta ka baxda, waxba dacarta may noqonin.
Jawaabta xa'da, ha.
Ma ku adkaysanaysaa?
Ha, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa'da ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Nadra. Shan. Maqasha dhalata haddii la gowraco iyadoon kobcin haragga laga bixiyo waxaa la yidhaa. Maqasha dhalata haddii la gowraco iyadoon kobcin haragga laga bixiyo waxaa la yidhaha: ba waafi, ta gog, ja xadhuug, xa saqaf.
Maqasha.
Maqal ma aragti, Nadra?
Waan arkay iyadoo la qalay waan aragay.
Maqasha. Iyadoo la qalaya inaad arag. Hagaag.
Bismillaah, jawaabteeda haddan laakiin isku dayo waxa weeyaan xa'da.
Xa'do ah Saqaf.
Eeray. May.
Ah.
Waxa weeyaan sug.
Maqasha dhalata haddii la gowraco iyadoon kobcin haragga laga bixiyo waxaa la yidhaha.
Jawaabteeda waxa weeyaan jada.
Ja-da oo ah xadhuug. Ja-da oo ah xadhuug.
Maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Nadra. Maasha Allah, lix baan maranaa. Meelahan dad badan oo waaweyn oo ayaan soo gaarnay, meel aada wanaagsan baan soo gaarnay. Asxaabigii Abadar waxay walaala ahaayeen, asxaabigii Abadar waxay walaala ahaayeen: ba Anis, ta ba Aniis, ta Ibnu Dasina, ja Mudcar binu Caadil, xa Anis ibnu Malik.
Jawaabtiisa waxa weeyaan ba'da oo Anas.
Ba'do Aniisa.
Anisa.
Dadweyne ma kasii xaqiiqsanaa talo?
Insha Allah, mayaan ku adkeysanaya.
Insha Allah aan ku adkaysana. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, maasha Allah. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad. Suuradda aan miinka lahayni waa, suuradda aan miimka ama miinka lahayni waa: ba Suuratu Nasri, ta Suuratu Qaaf, Ja, suuratu Kawsar. Xa, suuratu Naas. Nadra, qaaf iyo way dhaadheer yihiin, haddaan imika akhriya inaan ka gaarsiin lahayno. Suuratu Naas, qulcda birnaas weeyaan. Suuratu Nasr. Suurati Kawsar. Suuratu Nasr. Wagaag, laba jeero dadweynaha inoo harsan.
Qaar badan ma lahayn.
Nadra, maxaa tidhi?
Bismillaah, waxa weeyaan suurat waa suuratu
Suuratu Naas waa qulcda birbinaas, soo maaha? Suuratu Kawsarna waa ina caddaynaa kal kawsar, fasali lirabbika wanxar. Suuratu Qaafna.
Suuratu Qaaf.
Qaaf walqur'aan almajiid.
Suuradan miimka lahayn hay saddexdaniba ma lahee.
Saddexdeen lahayn. Waad akhriyi kartaa qaarkood. Qul acuudu birabinaas waa la akhriyi karaa, ka gaarsii, waqti baan ku siiyey.
Saddexdaa baan
Qul acuudu birabbi nnaas, Maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Suuratu Kawsarna waan akhri karnaa. Inaa cadaynaaka alkawsar, fasali lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar.
Salli ina shaani
Ma hayno somaami?
Naasna ma hayno.
Naas waynu hayne.
May, Nasri waxa weeyaan.
Suuratu Nasri bal akhri.
Suuratu Nasriya. Idaa jaa nasrullahi walfatx.
Ida jaa nasrullahi walfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Ida jaa nasrullahi walfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba.
Saddex bixamdi Laban lahayn.
Wagaag, labaynu haynaa, maam lahayn soo maaha?
Daba midkood ma daaranayo horta, waa jaado inaa cadayna.
Sa'doynaa caddayna. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Waan iskugu tagnay, waqti dheer baynu u qaadatay. Su-aasha sideedaad, meel xasaasiyanu maradna. Su-aasha sideedaad: ooryihii rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee waxa Qureesh ahaa. Ooryihii rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee waxa Qureesh ahaa: ba 6, ta 7, ja 8, xa 9.
Bismillaah, waxa weeyaan jawaabta haddaan isku dayo waa ja oo sideeda.
Ja oo sideeda inta Qureesh ahayd.
Maasha Allah. Sug sug sug, wariyada rasuulka.
Laba jeer weli dadweynaha marna uma inaan keenin xaggooda. Sideedna waynu marana, 9 iyo 10-na 9 iyo iyagaas kaga dhiibna, 8 iyo 9.
May, kuwa adag baan dhiganaya iyaga.
Wagaag daawadeen, inta Nasri ka fikiraysa qadar xayeysiisa kadib waan isku soo noqon doonaa, naga fogaanina.
Somtel, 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 Somtel. Tab laguugu adeegiyo toban taabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin, sancadii adduunkee u sarraysay internet. Adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba isbiidhkiisa uu xoog u sarreeyo sekonkiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha. Mar kasta, meel kasta, goor kasta, sekan kasta iyo saacad kasta ha moogaanin Somtel, Somtel, Somtel.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale aniga iyo Nasra Cabdilaahi waxay noo taagnayd ooriyihii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hate, waxaa Quraysh ahaa: ba 6, ta 7, ja 8, xa 9.
Bismillaah, waxa weeyaan ba oo lixa.
Ba oo lixa,
Haa.
ba oo lix ooryooda.
Haa.
Waa ku adkaysanaysaa? Weli waxaynoo harsan inaan dadweynaha kasii xaqiiqsano.
Insha Allah waan ku adkeysanaya.
Ba oo lixa ayaan daawadayaal markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Nasra Cabdilaahi, maasha Allah. 9 baan maranaa, 9. Boqortooyadii Nebi Sulaybaan calayhi salaam waxay jirtay, boqortooyadii Nebi Sulaybaan calayhi salaam waxay jirtay: ba 40 sano, ta 50 sano, ja 60 sano, xa 70 sano.
Boqortooyada Nebi Suleymaan calayhi salaam waxay jirtay.
Marba marka dambe si adkeynayaan qoladana wax diyaarinayaan, anigu kaxsane, laakiin waan dadaaliyey intaan kasoo gudubna dhin way adkaayaan.
Waxa weeyaan Bismillaah, waxa weeyaan ba'doo 40 sano ah.
Ba'da 40 sano ah. Waagaag, weli dadweynaha waxaynu harsan 9 baynu maranaa, waa meel xasaasiya inaan iyagana la tashano.
Waa run, laakiinse insha Allah taasaan eegaya.
Ba oo 40 sano ah.
Haa.
Fursado badan baynu haysanaa, labada jeer midaan iskaga nasiibina haddii wax nagu dhaamaa.
May, taasaan eegaya insha Allah biidnillahi kariim.
Ba oo 40 sano ah. Waxaad dooranaysaa ba oo 40 sano ah.
Boqortooyada Nebi Suleymaan calayhi salaam. Haa, insha Allah.
Ba oo 40 sannadood, 9 baynu maranaa.
Haa.
Waan ku nasiibinaa markaa.
Haa, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo 40 sanaa ayaynu markaasi wada eegi doonaa dhammaanteen. Sidaasi ayay sax ku tahay. Wadnaha aadii garaacaya, ma ogtahay? Su-aasha 10aad, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Laba jeer baynu haysanaa, dadweynaha laba jeer iskaga dabageynaa haddaynu doono.
Maasha Allah.
Bismillah, su-aashani waxay ku odhanaysaa: ooridii rasuulka ee iyada oo ardulxabash joogta guurka rasuulka loogu bishaareeyey waa. Ooridii rasuulka ee iyadoo ardulxabash joogta guurka rasuulka loogu bishaareeyey waa: ba Umu Xabiiba, ta Khadiija, ja Sawda, xa Xafsa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan ba'da oo ah Umu Xabiiba.
Ba'do ah Umu Xabiiba. Ooridii rasuulka iyadoo ardulxabash joogta guurka loogu bishaareeyey waa ba oo Umu Xabiiba.
Haa.
Dadweynahayna laba jeer ka xaqiiqsana, laba jeer baa dadweynaha inooga harsan.
Horta Khadiija Xabsa baan hubaayo. Sawdana waan yaro hubaa.
Khadiijo iyo Xafsa.
Haa, Umu Xabiibun baa filayaa inay tahay insha Allah.
Khadiijo waad hubtaa, Xasfana waad hubtaa, Sawda?
Sawdana iyada ma garanayo wallahi, laakiin Umu Xabiibaan filayaa inay tahay.
Ba oo Umu Xabiiba. Markaa ma sii weydiinaa dadka?
May.
Kayd baynu dhigana.
Haa.
Ba oo Umu Xabiiba, ba oo Umu Xabiiba ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Allahu akbar. Nasra Cabdullaahi, halkan baan kugu qorayaa lacagta. Qofkii haweene Ramadaantu intay soo gashay ugu horreeyey ee halkaasi gaadhay, iyadoo weliba inoo harsan yihiin laba jeeroo dadweynaha meel ka sarreysay inaan gaari doonana insha Allah ilahi baan ka rajeynaya. Nadra Cabdilaahi Maxamed, 250,000.
Sii wadanaya.
250,000 adaa iskale horta. Inaad sii wadanaysid iyo inaa halkaa ku kala tanaasulo waa rabadaana qolooyin badan harsayile hadeed traiso iyo in kale ma sii wadanaysaa insha Allah.
May, insha Allah ilaa halkii la gaadhayso waan sii ilaa insha Allah.
Jeegaydhi aad sacabkaa loogu tumo Nadra, way sii wadanaysaa. Su'aasha 11aad. Su'aasha 11aad. Asxaabiyaddii ugu horreysay ee nin gaala dishay waxa ay ahayd. Asxaabiyaddii ugu horreysay ee nin gaala dishaa waxay ahayd: ba, Asma bintu Cumar; ta, Asma bintu Abibakor; ja, Safiya bintu Cabdimudalib; xa, Saynab. Ta'do ah Asma bintu Abibakor.
Asma bint Abi Bakar.
Laba Asma ku qoran.
Asma bint Cumar iyo Asma bint Abi Bakar.
Ha, Asma bintu Cumar.
Mayo, Asma bint Abi Bakar oo ta'da.
Ta'do Asma bintu Abibakor. Dadweynuhuna wayna harsan yihiin ku adkaysanaysa.
Aniga.
Waa hagaag daawadayaal, ta'da ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasay qalad ayay ku tahay. Asma bintu Cumar bay sax ku tahay. Aada loogu sacabiyo inaan sidaan soo gaarnay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa, iyada oo tartamayaasha ay inoo soo socdaan weli hakad kadib, laakiin waxaan u yeedhi doonaa suxufi rugcadaay runtii nala jooga, guddoomiyaha suxufiyiinta Somalilandna ah, Xasan Maxamed Yuusuf baa ila jooga. Isagaan qadar ku casuumi doonaa barnaamijka.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Xasan Maxamed Yuusuf, Ramadaan kariim.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Cabdiraxmaan.
Kulanti wanaagsan Xasan, guddoomiye iyo suxufi, runtii ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal. In bisha Ramadaan oo dhan buu socdaa, su'aalo badan baa intaas ku soo gudbinaa. Bal macluumaadka guud ee barnaamijka sida kula muuqda iyo meelaha socda waxba laga bedela iyo tala ahaan barnaamijka waxaad noo soo gudbinaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u hambalyeynayaa barnaamijkan siduu isaga xil saaray. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa oo aan muxuu ahaay iyagana aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo iyaguna barnaamijkan maxaan ku dhahday culayska weyn saara oo inta badan aan iyaga uun ku daawada Ramadaan kasta markay noqoto. Shirkaddaana runtii aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijkan sidaa ay magaranaysaa xil isaga saarto. Waxaan doonayay inaan muxuu ahaa su'aalaha adiga goor ama qoraalka ha noqoto ama jawaabta rasmiga ah ha noqoto, waxaad moodaa inaan aada looga fiirsan meelaha qaarkood. Markii su'aalaha imanka waxaa halkan la soo qaatay su'aashii ugu horreysay, faraska madow maxaa la yidhaha? Faraska madow magaciisa maydal baa la yidhaahdaa, afarta midna kuma jiro. Waxaa laga yaabaa, Cabdirasaaqow, in dhaqanka Soomaalidu meelaha qaarkood uu ku kala duwan yahay.
Qaarna u garan karaan.
Imanka tusaale ahaan inanka Ceergaabo ku dhashay geedka sogsogta la yidhaha wuxuu u yaqaanaa yubbe. Geedka sogsogta la yidhaha Hargeysa iyo nawaaxigeedana waxaa looga yaqaan sogsog. Marka haddii aad qorayso dhirta Hargeysa agagaarkeeda ka baxda, waxaa la yidhaahdaa waxaa ka mid ah galool, maraa, qudhac, maxaan ku idhahdaa yubbe.
Qudhac.
Intaba inanku ama saddexda hore yubbadda wuu iska reebaya ka Hargeysa jooga ma yaqaan. Marka waxaa laga yaabaa qofkii su'aalaha wax ka diyaarinayay inuu ku u yaqaanay oo qura qoray ee aanu wax kale u aqoonin.
Ku dar.
Markaas ninkaas su'aasha soo qoray waxay noqonaysaa inuu yaqaano dhaqanka intiisii kalena oo uu meelaha kalena ama la raaciyo sogsog ama yubbe, labadaba waa la yidhaahdaa oo labadaba waa ku sax. Marka in la raaciyo iyadana raaciyo maxaan ku dhahday.
Sax. Xasan, markaad eegto laakiin ardayda jaamacadda ka yimi ama dadkay nagala qayb gelaya, ciddi doonaan ha ahaadaan, inta ugu faraxa badan leh ee diinta ama dhaqanka ama ha ahaato xitaa caalamka wax kale laga weydiinay, had iyo jeer waxa ugu daran wax weeyaan dhinacii dhaqanka, xitaa kuwa jaamacadda ka yimi ee lagu casuumiya. Marka guud ahaan markaad eegto dhaqankii inuu sidaasi u sii bahalaysan, maxaa ka mid noqonaysa?
Runtii horta waa arrin aad u nasiib daraa. Inankii jaamacad buu ka soo baxay, hadduu doono master buu sitaa, culturekii bulshadiisana wuu ka aradan yahay. Horta waa mushkilad weyn.
Waxna adaa u baahan inaad ogaato oo aad ay waajib kugu tahay. Waxna waa wax u baahan inaad muxuu ahaye dhaqankaaga markaad matalan caynkaas aad tahay, arday standardkaas tahay, dhaqankaagu dee adaa u baahan inaad barato. Kii loo daba fadhiisanaya waa adiga. Aqoontii loo daba fadhiisan lahaa iyo ciddii wax laga maali lahaa waa adiga. Laakiin haddii adiga ereygii Soomaaliga ahaa ee ku dul yaallay, kambalkaaga yaallay, dushaada saaraa aad ku mergato oo uu dhanna kuu laafi waayo, runtii dee waa ayaan darro weyn. Masterkaagu wuxuu noqonayaa dee maxaan ku dhahday dee mid subxaan leh. Haddaad garan weydo waxaad ahayd, waayo adigu kumaa tahay, adigu ha isdoondoonin, horta ha israadin, laakiin adigu isbaro. Waa inaad adigu is ogaataa, istaqaanaa. Markaad adigu istaqaanaabaad dhaqankaaga garanaysaa. Haddaanad dhaqankaaga garanaynin, keebaad taqaanaa? Ka aad garanaysaa waa kee? Maka Oromadaa taqaanaa? Maka Yamantaa taqaanaa? Keebaad garanaysaa bulshadaada ku
Absolute.
Inaad dhaqankaaga taqaanaa waa daruuri. Waxa weeyaan waa erey, maxaan ku dhahday, waa arrin aada muhiim u ah. Idaacadaheenna ama warbaahinteenna runtii way la qabtaa dhaliishaa, maaha iyaga un way la qabaan. Oo haddii matalan aan ka soo qaadno, waxba yaynaan qarin Cabdirasaaq, markaan ereyga isu luga duwo oo kale, matalan dumarku, haweenku markay fooshaan ay dhalaan baa loo isticmaalaa. Haddaan siyaasi oo isticmaalo oo nin weyn oo odaya aan ku idhahdo maxaad dhinac isugu luga duwan wey, waa xaaraan wey. Siyaasadaadu way boodboodaa, maxaad dhinac isugu luga duwan weyda? Anigoo journalista, anigoo wariye ah, macnaha waxa weeyaan haddaanan dhaqanka bulshada aqoon, waxaan meel kaga dhacaya waxaan ummadda u gudbin lahaa way wada qaldamaysaa. Marka inaad dhaqankaaga taqaano haddaad dhalinyaro tahay, waan kula dardaarmaya dhalinyarada, gaar ahaan qaybta weliba maxaan ku dhahay saxaafadda. Waxaan odhan lahaa war ciddaynu wax u sheegno, ciddayna daawata, ciddayna dhegaysata, cidda ina akhrisataa waa bulshadeenna. Bulshadeenna dhaqankeedii wayna barataan. Haddaydaan baran, si qaldan baad dadka wax ugu gudbinaysaan. Wax kastood gudbinaysaan wuu kaa lumaya, wuu qaldamaya, taargetkiisii ma gaadhayo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay guddoomiyaha saxafiyiinta Somaliland Xasan Xamed Yuusuf. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag.
Wagaag daawadeel, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, Xamse Ibraahim Aadam. Xamse Ibraahim Aadan.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Xamse Ibraahim Aadan, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel. Xamse, tafaasiiliga si halka aad degan tahay, inaad arday tahay iyo macluumaad wixii kale haysaba.
Calaykum salaam waraxma. Waan ku dhawahay barnaamijka. Magacayga waa Xamse Ibraahim Aadan. Waxaan deganay degmada Maxamed Heebe, gaar ahaan xaafadda Jimcaweyn. Ardayna waan ahay dugsi sare.
Waa hagaag. Barnaamijkan inaad hore u daawatiyeen kale, Xamso?
Waan daawaday.
Barnaamijkan macluumaadkiisa guud waad haysaa. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna aan mid laba kaa tuuri doono. Bismillah, waana kuu bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad: golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu da'weyn, golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu da'weyn: ba Xaaji Cabdikariin Xuseen, ta Cabdi Xaaji, ja Xaaji Saleebaan, xa Nagiib Muuse.
Aabbaha Xaaji Cabdikariin Xuseen.
Ba-o.
Xaaji Cabdikariin Xuseen.
Waad hubtaa? Waa hagaag daawadee, su-aashaasi waan wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Tobanka ugu horeeya ee bisha Ramadaan waa, tobanka ugu horeeya ee bisha Ramadaan waa: ba dembi dhaaf, ta xoreynta naarta, ja naxariis, xa midna.
Waja oo naxariis.
Codka kor qaad. Ja.
Naxariis.
Oo naxariisa. Waa hagaag daawadeel, jada ayaynu wadeegi doonaa markaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaaraye, heestaa waxaa ku luuqeeya: ba Saado Cali, ta Khadra Daahir, ja Sahra Axmed, xa Shankaroon.
Laba ka mid ah.
Laba ka mid ah.
Laba fanaan ayaan kaa saari doonaa oon heestaasi qaadin. Waxaa isku soo hadhay ta oo Khadra Daahira iyo ja oo Sahre Axmed ah.
Ta oo Khadra Daahir.
Ta oo Khadra Daahira ma ku adkaysanaysaa?
Ah.
Heesta aynaba ma dhegeysatay? Ma dhegeysat, laakiin ina qaado haddaan dhegeysan, maxaa markaa ta oo Khadra Daahira u dooratay? Waa hagaag dawel, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, Khadra Daahir ayaa qaada. Khadra Daahirna aad baan u salaamayna haddiiba na daawanayso, aad baan kuu salaamayna Khadra iyo fanaaniinta kale ku qoranaysa hari, dhammaantood waan wada salaamayna. 4, dagaalkii Beder waxa uu dhacay sanadkii. Dagaalkii Beder waxa uu dhacay sanadkii ba labaad ee hijriyada, ta saddexaad ee hijriyada, ja afaraad ee hijriyada, xa shanaad ee hijriyada.
Oo ba oo labaad.
Ba oo sanadii labaad ee hijriyada. Waad hubtaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ba ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 5 ayaynu maraynaa. Faaduma bintu Rasuul ama Faaduma bintu Moxamed sala allahu calayhi wasalam markay dhimatay da-deedu waxay ahayd. Faaduma bintu Moxamed markii ay dhimatay da-deedu waxay ahayd ba 25, ta 26, ja 27, xa 29 jir ama 29 sano ayay jirta.
Dadweynahan dhibe.
Su-aashaas dadweynaha ayuu dhiibanayaa. Waa hagaag daawadayaal, waxa weeye markii koowaadaan idin baahnaa anagii Xamse, waxaan jeclay inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Faaduma bintu Moxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam markii ay dhimatay da-deedu waxay ahayd ba 25 sano, ta 26 sano, ja 27 sano, xa 29 sano. Imise qof ayaa yidhi waxay ahayd ba oo 25 sano ah? Imise qof ayaa le waa ta 26 jir? Imise qof ayaa le ja 27? Imise qof ayaa le xa 29? Xamse, dib aan isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay yidhaahdeen Faaduma inantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii ay dhimatay da-deedu waxay ahayd 29 jir. Inaad ku raacaysid In kale go-aanku adigu laakiinse ku yaala.
In ku raac. Taasaan ku raacay.
Taasaad ku raacaysaa. Haddii dadkaasina qaldaan ka waran?
Magacaada problem.
Haddayna saxaana.
Waa iyaduna waa.
Waa hagaag daawadayaal, xaada ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 6, asxaabigii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii dhiig u daadiyaa waxa uu ahaa. Asxaabigii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii dhiig u daadiyaa waxa uu ahaa ba Sacad ibnu Mucaad, ta Sacad ibnu Subayr, ja Sacad ibnu Cubayda, xa Sacad ibnu Abi Waqaas.
Dadweynahan dhibna mala.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan dib idigu soo noqonaynaa. 6 baanu maraynaa, meel wanaagsan baan maraynaa inaad na caawisaan. Anagoo idiga mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen. Su-aashu waxayd odhanaysaa: asxaabigii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii dhiig u daadiyaa waxa uu ahaa ba Sacad ibnu Mucaad, ta Sacad ibnu Subayr, ja Sacad ibnu Cubda, xa Sacad ibnu Abi Waqaas. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba oo ah Sacad ibnu Mucaad? Imise qof ayaa le ta Sacad ibnu Subayr? Imise qof ayaa le waxa weeyaan ja oo ah Sacad ibnu Cubayda? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan Sacad ibnu Abi Waqaas? Dib aan isugu soo noqono. 5 qof oo ka mid waxayna yidhaaheen waa Sacad ibnu Mucaad. Aqlabiyaddii dadkuna sidaad arkaysa waxay yidhaahdeen waa Sacad ibnu Abi Waqaas. Go-aanku sidaaduu ku yaala.
Xaadasan ku raacnaa Sacad bin Waqaas.
Xadaan ku raacana. Waa hagaag daawadayaal, xaada ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aada iyo aad ba mahadsan soo maaha.
Ceesaantu waxay ku orgootaa, ceesaantu waxay ku orgootaa ba 2 bilood, ta 10 bilood, ja 15 bilood, xa 20 bilood. Ceesaanta ma garanaysa, Xamso?
Ah. Laakiin inta ka horgoodaan warkeeda hayn.
Iyada waad garanaysaaye.
Inta ka horgood.
Intay ku orgootaanad warkeeda hayn. Waa hagaag. Ceesaantu waa rida yar, soo maaha?
Ah. Ta oo 10 bilood aan ku nasiibin.
Ta oo 10 bilooda. Hal mar bay u kaarsan laba kaa tuuraa.
Intaasaan ku nasiibin.
Ta oo 10 bilooda. Waa hagaag daawadayaal, ta oo 10 bilooda ayaynu markaasi eegi doonaa. Sidaas qalad ayay ku tahay. 10 bilood weliba ku yar tahay malaa 20ba. Waa hagaag, aad baa mahadsanta, aadaa looga saaxiibiyo.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, laakiin qeybtii ugu muhiimsanayd oo ah dadweynaha hadda naga daawanaya guryahooda, meheradahooda iyo meel kastoo ay joogaan si barnaamijka ay noogala qayb galaan. Weydiintii barnaamijka kii ka horreeyey laydin soo weydiiyey waxay ahayd: salaada casar hadduu imaamku qaldo faataxada waxa toosinaya, salaada casar hadduu imaamku qaldo faataxada waxa toosinaya ba safka hore, ta safka dambe, ja mu'adinka, xa sidaasaa loo daynayaa. Waxay sax ku ahayd in sidaasi loo daynayo, sababtoo ah dee waan wada garanaynayo faatixada kor looma akhriyo markay salaada casar ay gaadho. Marka hadduu akhriyo haddii kaleba imaamkay u taallaa, Ilaahay baa jasaay siin doona. Dabcan markaasi sidaas ayay sax ku noqonaysaa, sidaasaa loo daynayaa oo dadka kale faatixada akhriyo ku daba marayaan. Dad aad u tiro badan ayaa si saxa uga soo jawaabay oo su-aashaasi siday ahayd uga soo jawaabay. Dadweyne aad u tiro badan runtii ayaa ka soo jawaabay oo su-aashaasi saxay. Hase yeeshee nasiib waxa uu yeeshay inuu ku guuleysto mobilka Maxamed Cismaan Cali. Maxamed Cismaan Cali markaasi lambarkiisu yahay 9096633. Maxamed Cismaan Cali goor dhaweed baan la hadalay inuu magaalada soo gelayo, noo sheegay ilaa hadda aanu soo gaarin. Hase yeeshee maalinta berita haddii magaalada uu soo gaaray ayaa isla halkan mobilka lagu guddoonsiin doonaa isaga iyo qofka kale su-aashan gartaba. Muraayadeyda hortaalla eeg su-aasha caawa. Su-aasha caawa waxayd odhanaysaa: fanaanadii weyneyd ee Dalays magaceeda oo saddexan waxaa la yidhaahaa, fanaanada Dalays magaceeda oo saddexan waxaa la yidhahaa ba Faadumo Cumar Cali, ta Khadiijo Cabdilaahi Cali, ja Khadiijo Cumar Mire, xa Faadumo Mataan Cali. Mar kale daawadeen igu celiyo: fanaanadii weyneyd ee Dalays magaceeda oo saddexan waxaa la yidhahaa ba Faadumo Cumar Cali, ta Khadiijo Cabdilaahi Cali, ja Khadiijo Cumar Mire, xa Faadumo Mataan Cali. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad wada garateen dhammaantiin inaad ka jawaabi doontaan. Lambarka gaaban ee 822 ayaad kusoo diri doontaan markaasi jawaabta, idinka oo kusoo qori doona jawaab ayaad soo qori doontaan, kadibna waxaad kusoo diri doontaan xarafka ama jawaabta oo dhammaystiran ayaad lambarkaasi kusoo diri doontaan. Intaan barnaamijkan mid lamid isugu iman doono iyagii fanaaniinta tirada badan ee ka qayb qaatay halkan ku qorayin magacyadooda iyo fanaaniinta kaleba aad baan uga mahad celinaa daawadayaal. Sidoo kale daawadayaasha stuudiyaha telefishinka qaranka nagu sugan aad ayaan waqtigooda qaaliga uga mahad celinaynaa. Idinkana meel kastoo aad joogtaan daawadayaal aad baan uga mahad celinaa. Waxaan si aad iyaguna uga mahad celinaya akhyaarta tirada badan ee magacooda xagga dambe kasoo bixi doono. Intaan barnaamijkan mid lamid isugu iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo.